Ayada oo maanta laga ciiday dunida Muslimka ayaa waxaa caadiyan isbooqda qaraabada iyo asxaabta, ayaga oo damaashaad iyo farxad isla wadaaga. Mudanaha laga soo doorto bariga Wajeer, Rashiid Qaasim Amiin, ayaa salaadii ciidda kadib booqday xarunta agoonta ee Alfurqaan, waxa uuna gaarsiiyey kaalmo uu ugu talagalay inuu kula wadaago farxadda ciidda.
Maanta waxaad fursaddii noqotay in aan la kulmo, aana la qaybsado koobka shaha ah ama xabadda sambuusada ama biyaha aan la qaybsado yoomal farxasid ayaan jeclaystay. Socodkaygana saas oo ilmaha agoomaha ah oo liidan oon aabbana lahayn, hooyana lahayn, communitygana ay weli taxgelinaynin. Aniga waxay ka mid ahayd manifestogay, ay ka mid ahayd in aan as-aaso, ayna ii noqoto shay muuqdo oo ninkii mas-uulka ahay Rashiid Qaasim Aamiin ayuu qabtay. Waxaan ballan qaadayaa ilmo agoomahanayta 40-ka ah in aan 100 ku dara, insha Allah, biidnillaahi kariim, aan 100 aan ku dara, ayna noqoto 100 kale oo ka socoto sponsorship Wajeer East Constituency kana socoto, inla kana aan keenin, qabiilna aan ku keenin, qoysna aan ku keenin, laakiin liidanaan aan ku keenin taasayta, insha Allah.
Sheekh Cabdulaahi Yuusuf oo ku magac dheer Sheekh Caamiri, aasaasayna xaruntan 1993-dii, ayaa ka waramaya heerarka ay soo martay.
Hay-aadka islaamiga ahaa ee Xaramayn iyo Ibrahim Foundation iyo hay-aadka islaamiga ahaa ayaa kafaalo qaaday. Goortii 1997 la gaaray oo hay-aadkii uu gobolka ay ka baxeen oo waxa weye la baangareeyey ama laga bixiyey gobolka waddanka Kenya, waxaan isku daynay inaan kafaala waddanka gudihiisa aan ugu raadinna. Taa ayada Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxa weeye maanta oo 2018-ka sanad kastaba waxaa ka baxay runtii, muxuu ahaa, koox ayaa ka baxaysa oo candidate noqonaysa. Waaga iyada iyo maanta ka dhexaysa 4-tii sano oon soo dhaafnay iskoolkaa iyaga oon IG ugu talagalnay isaga ah, waxa weeye gobolka hadda aan joogno xagga tacliinta number one ayuu xagga meanskooda ka ahaa. Hadda meanskooda ou jooga waxa weeye oo sanadka hore 2017 ugu dambaysay waa 357.8 ayuu joogaa.
Isku soo wada duubo, booqashadan ayaa ka mid noqonaysa hambalyada iyo farxadda ay mas-uuliyiintu la wadaagaan shacabkooda. Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka, warbaahinta Star, magaalada Wajeer.